Horta guddigan ganacsatada markii la aasaasayey, sideedamihii markii la aasaasayey, arrinta waxay ahayd nimanka Soomaalida ah oo martida ah oo waddanka jooga oon luqadaha garanayn aad loo dhibi jiray. Marka annaka waxaan dadkaasaan daafici jirnay, laakiin hadda arrinta waa isbedeshay. Hadda Soomaalida Soomaali laga celinhayaa. Marka tii iidaheed waxay u baahan tahay markaanayta, maadaama arrintii ay soo gashay Soomaali, nidaamkii marka hore loo shaqaynaya waa in la bedela. Markaan dadkii la qaqabanayo oon u fakanayno oon annaka lahaynin ninkaanayta luqad ma garanayo, waa la dulmihaya, tii waa bedelantay, waa arkaysin wax dhici haya. Marka annaka waa u daynay dowladda shaqadaas. Dowladdaan dhahnay shaqadiina qabsado, ayagana shaqadooda ay bilaabeen. Waxaa la samayni doonaa raaf cajiib leh. Ninkii waxaa yeelay wixii adinka annaka iska halaynahayna, dhibka wuxuu ka socdaa marka Soomaalidii. Waxa maanta wax dila waa Soomaali, wixii wax hadaa waa Soomaali, wax isdhaca waa Soomaali. Tii hadday dhacday markaanay tahay, hadda annaka waa ka gaabsanay. Waxaan u daynay dowladda inay shaqadeeda qabsata. Raaf xoog leh baa dhici doona ay dhahday dowladda maanta. Tiidaheed ha lagu talagala. Adagoo waqti xun socda haddaa lagu qabta, adaa shaqa isku leh. Adoo waxa leeyahay haddaa lagu qabta, adaa shaqa isku leh. Hadhow ma dhihi doontid guddigii ganacsatada caawi hebel, caawi inta caawi, ma jirto. Hadda nin kastaba waa inuu securityga ilaaliya oo dadka waxa laynaya dowladda loo sheega. Saasaan lagu baxsani karaa.
Raafka ma ku dhacayo, yaa la xiri doonaa, yaa la soo qaban doonaa?
Nin kasta markii maaragtay dowladdan ay waa noo soo dhaweysi, laamaha amniga oo idaala maanta Soomaaliya u wala weyn aad baa noola soo dhawey. Laakiin dhibaatada taalla waxaa waaye, maadaama Soomaalida ay tahay wax hadda laga sheeganaa oo dhibaatada wadda, dadka la qabanaa waxaa waaye dadka ma aragtay aan nidaam ku joogin, dadka waqti xun socdo, dadka ma aragtay ganacsigooda iyo madadooda ay halaynahay ayaga naftooda, waxaas waa la qaban doona. Markaanay tahay anaga waxaan leenahay qofka aan daaficayno waxaa waaye uun qofkii la dulmihaya. Meeshaana hadda maanta dulunku waxaan arkahaynaa Soomaalida inay wado tiideed. Marka waxaan ka leenahay Soomaaliya ay gaabso, ka joog arrimaha keena nabadgelyo xumada.
Waxaa dhahday waqti xun, waqti xun maxaa ka wadaa?
Ninka habeen 8 saac, 9-ka saac, 5-ta saac, 7 saac socda, muxuu socdaa? Waqti la hurdi lahay.
Ganacsiga way furan yihiin xaafadda Islii, dukaamada way furan yihiin.
24 saacadood ganacsi waa rabnaa inay ganacsigaas heerkaas noo gaara, laakiin markii imaada security issues oo ay jirin nabad wanaaggan ay jirin, ma ganacsani kartid. Marka ganacsiga annaka iska halaynahayna, annaga waxaan rabnaa magacaan hallaabay oo Soomaalida oo la halaynaya inaan soo celinno. Markaasaan ka hadli karnaa xilliyaalka dambe oo ganacsiga la wadani kara. Laakiin hadda magaca la halaynahaya waa magacii Soomaaliyeed. Waa had wax halaynahaya waa Soomaali. Marka waxaan leenahay arrimahan ha laga noqdo, ha laga shaqeeya nidaamkii ma aragtay 24 hours economy ay Islii u noqon lahayd.
Oo hadda waxaa leedahay maqaayadaha hadda shaqeeyaan xilliyaha.